Waa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo ku baxay qaybta kitaangaha ah amba qoraxda taageerayaasha ku sugan ee kumanaanka gaaraya, kuwa oo rabshadihii halkaasi ka wadeen ayuu taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo ku baxay si uu u xaliyo tabashadaas, isagoo ular u qaatay sidoo kaleba inuu kala dhiciyaba taageerayaasha labada koox ee halkaasi ku wada sugan ee halkaas isku tuuriyanaya. Taliya Macalin Mahdi ayaana sidoo kale ku dhex sugan gudaha taageerayaasha, wuxuuna la fargalayaaba taageerayaasha qaarkood ayuu dhiirigelinayaa. Sidoo kale ganacsiyada yararka taageerayaasha goobta ku leh ayuu sidoo kale waxyaabo fudud iyo waxyaabaha kale ee wataan ayuu ka iibsanayaa taliyaha, taasoo kugu muujinaysa dhiirigelinta wanaagsan ee taliyaha u sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan halkan.